Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waar Aadanow, Aadanow, macalinka lugeeyow, waxaan ku leeyahay Aadanow, waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh la hadlo, Xasan Dhulcun inaan la hadlo, Xasan Dhulcun inaan la hadlo, ninka dhulka cunaya, ninka dhulka iibsanaya, Xasan Xaraashe inaan la hadlo, ninkay hantida qaranka xaraashaya, ninka hantida dadweynaha xaraashaya, ninka dhulka dadka masaakiinta xaraashaya. Yaa miskiin baa miska lagu boodbooda lehe, yaa iyuu iska dhaadhiciyey. Ninka masaakiinta dhulkooga iyo guryahooga dudubinaya ee cagaf cagafta soo gelinaya ee masaakiinta dhulka ku masaxaya, Xasan Xaraashe, Xasan Boobe, Xasan Dhulcun, Xasan Maxishoode ayaa la hadlayaaye. Eedhe Aadanow, arrinkayga waa inaad gaadhsiisid adeecadaada SNC, waa inay gaadhsiisa Xasan Sheekh. Kow, Xasanow, markaad xilka u horeeya aad soo fuulaysay, xoolo maad haysan, geel maad lahayn, ari ma lahayn, lo' ma lahayn, bakhaaro ma lahayn, dukaano ma lahayn. Adiguna borof baad jejebinaysay ood shaqaale nin aad u ahayd oo borof baad jejebinaysay. Gabadhaada marwadaada sharaftalana yaa gaas bay dariiqa ku iibinaysay, ay nolol maalmeedkeega iyo ubadkeega ay ku maareynaysay. Maanta adoo madaxweyne ah, ummadda Soomaaliyeed ee intaa leeg adoo kitaab ugu dhaartay oo kitaab baalaha ugu gooyey, maanta Xasanow inaad soo intoo teeraanka usoo dhaadhacdid aad tiraahid ubadkaygiibaa jaamacada ka soo baxay, ubadkaygiibaa injineera, ubadkaygiibaa dhakhaatiira, ubadkaygiibaa teknolojiyadda maxayga bartaa, inaad teeraanka ula soo dhaadhacdid ood ubadkaaga aad faanisid maaha. Hooyada aad sheegaysid aad ka leedahay haddaan dabaq shan dabaqa aan dhisto ama aqal laba dabaqa aan dhisto ama aqal cariish aan dhisto, maxaa ka galay hooyada ilmaheega iskoolka inay u dirta doonaysa aad leedahay? Hooyadu waa tii wax kaa dhigtay, waa tii madaxweyne kaa dhigtay, waa tii mudane kuugu dartay, waa tii president of Soomaaliya Xasan Sheekh magacaa ku siisay ee martabadda iyo maamuustaad adduunka kale aad ku leedahay ee lagugu soo dhaweeyey hooyadii shimiishkayga kuu gelisay weeyaan. Inaad doqon tahay baan u malaynayaa, ay wax kuu dhiman yihiin. Ubadkii shalay waxbarasho aadayey ee iskool soo dhiganayey ee beritool hooyadood inay garab joogsadaan, inay hooyadood yaanyada ka dulkiciyaan rabay, adigii aqalkoogii iyagoo ka maqan intood cirfiidad aad gelisay baabi'iyey, ay dariiqa ku lilmaynayaan ee lilmada daadinayaan. Adiguna maanta waxaad ku faantay ubadkaygu waa injineero. Yaa dee madaxweyne weliba ubadkiisa waa injineero, madaxweyne weliba ubadkiisa waa dhakhaatiir. Maxay ahayday, maalka ummadda Soomaaliyeed buu ku takrifalaa, maalka ummadda ayuu ku takrifalaa ee ubadkiisa jaamacada ugu diraa. Maad kolkii hore jaamacada ugu dirtid markaad adigu barafka jijibinaysay, eed barafka iibinaysay, eed biyaha garhoorinaysay, yaa islaantaaduna gaaska dariiqa la fadhiday, maad ubadkaaga jaamacada ugu dirtid? Shalay kolkaad madaxweyne noqotay inaad ubadkaaga jaamacada adduunka aad ugu dirtid ood maaliyadii ummadda Soomaaliyeed aad ku takrifashid, yaa ood aabbihii musuq maasuqa aad noqotay, oo aabbihii tuugada aad noqotay, oo madaxweynihii hantida dadka boobayay aad noqotay, yaa ummadda oo dhan baa ku og, caalamkaa ku og. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed intoo teeraanka u soo dhacdid ubadkaygaa injineer ha ugu faanin. Haddaan shan dabaqadoo dhigto iyada maxaa ka galay ha odhanin. Waa cashuurteedii ay yaanyada ka ururisay, waa xooggeegii weeyaan.
Waa lacagteedii wadanka weeyaan, waa ciideedii iyo lays calankaygii bay ku dulmisan tahay, ay dulmi iyo daranyo ku qaadatay, ay dhaxani ku dishay, uu kuluul ku dilay, ay cadceedda fadhidaa. Xoolaha maadaa lahaa? Dhaxalaaba lama hadhin, dhaqashana ma sidanin. Dhaxalaaba lama hadhin, dhaqashana maad sidanin oo lamaad imanin. Ee waktigaa shaaha caanaha kuugu daray oo moofada isku kaa jirta waktigaa ku siiyey, ee ummadda masaakiinta ay abaarta iyo gaajada iyo shaqo la'aanta iyo shiidku indhihii ka qaadeen, ay wada indhoolo noqdeen, ha ku diganin, yaa ha ku diganin. Nimcadu waliba nusqaan bay leedahayee xoolaha dadweynaha Ilaahay baa kaa goynaya, waanad ku qoomamayni doontaa. Hooyaale, xoolahaad ku faanay sida maxaa ka galay haddaanan guri dhisto? Sawdigaa guryihii masaakiinta boobaya ee cirfiidadii intaad u keento iyagiioo hurda, maxay ahayde, dul mariya kale, ee qabuurihii lacag darteed u faqday, ee meydadkii lafahoogii kolkii lasoo saarayna aad tiri si god kale loogu celiya, lacag baan ka cashuur baan ka doonayaa. Sawdigii yidhi, yaa ma adaa maanta xoolo ku faanaa? Ma adaa dhowr iyo toban baan jaamacada ay ka baxeen ubadkaygu maadaa yidhi? Yaa was maaliyadda dibadda ka timaada, yaa ee waddanka loogu deeqo, ee waddanka lagu caawiyo, yaa waa adigii inantaada Jihaad Xasan Sheekh u dhiibtay ee ka yidhi kood u furo, koodkaa lacagta dibadda, deeqda dibadda ka imanaysa ee dadka masaakiinta loo keeno, koodkaa ku ururi, waa adigii ka yidhi. Dhaxalaaba lama hadhin, dhaqashana ma haystee. Yaa dameer maanad lahayn, dameer maanad lahayn markaad soo gashay siyaasadda, dameer maanad lahayn markaad siyaasadda soo gashay. Yaa adoo labada kuwo, labada kabood iyo laysakoodhka iyo shamiishkaba dayn lagugu soo siiyey iyaad siyaasadda soo gashay. Maantana ummadda bini'aadanka xoolahoogii baa teeraanka intood la soo joogsatay aad leedahay hooyada maxaa ka galay haddaan dabaq shan dabaqa aan dhisto? Iyadaa le xoolaha, adigu maad lahayn, iyadaa dhacday, waa xoolaheegii, waa xaqeegii. Aye, dadkan adduunka caalamka sadaqada soo diraya ee caawimaadda soo diraya adig kuma soo diraan. Ummadda aad ku fadhidid, yaa ummaddaad ku fadhiisateed kursiga ka dhigatay yaa loo soo diraa, adiga laguma soo diro. Ma garatay? Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Ilaahay baa ku xisaabini, Ilaahayna waa laguu dhiibay ummaddan reer Muqdisho masaakiinta, hooyada iyo caruurta agoomaha haysata ee qaraxu daashaday, ee gaajadu daashatay, ee shiidku daashaday, Ilaahay bay kuu dhiibeen. Xasan Gurguurte, Xasan Xaraashe, Xasan Boobaya, Xasan Dhulcun, Xasan Dhulcunow, yaa Ilaahay baa laguu dhiibay. Laakiin maanta maalinaan ahayn baad ka sheek iyaad ka shanlayn. Yaa waa adigii kuwii dugsiga u socday guryihii ay dhaxanta kaga galeeyeen, ay faynuuska cashirka ku dhigeen, waa adigii cirfiidad ka geliye ka baabi'iyey. Ha ku faanin nimcaduu Ilaahay uu Ilaahay ku siiya laguma faano. Ilaahay kuma sinin, awood baad ku takrifaltay oo waad boobtay oo ummadii baa dhacday. Xasan Musuq Maasaq, Xasan Boobaye, Xasan Tuug, Xasan Dhulcun, Xasan Dhul Xaraashaa lagu yidhaa. Yaa war Aadanow, waan ku salaamay. Aadan Ingiriisow, Soomaalida afhayeenkoogiyow, nin Soomaaliya oo Soomaali u dhashay oo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya oo xumaanta Soomaali lagu haya ka dhiidhinaya oo ka damqanaya iyuu Ilaahay kaa dhigay. Ilaahay ha kuugu xajiyaan ku leehay. Codsigaygaana Xasan Sheekh gaarsii, Xasan Sheekh gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.